Waar dalkiina difaacda. Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Waxaan rajaynayaa inanka yare da'da yar leh ee dhallinyarada ee rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo abka kalena iyo Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin, laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladdiinni soo noqoto jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ee sheekadiinni noqotay in laydin intana si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno honda idiin keenay noqonaysaa.
Waxa weeyi annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dullimaad kuma nihin. Annagu dalkayaga ciddii soo doonataannu iska celinna. Marka waxa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Seylac sheeganaya ku filan ee Gudabuursiga kale anoo joogo.
Maxaan ku dhahdaayay, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastooy meydkoogu soo dhowaynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiinna gudataan, carradiinnana aad u dhimataan, ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan.
Marka labaad waxaan taxsuu diraynaa dhallinyartii gobolka Awdal ku shahiiday ee ku dhimatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan halkan waxaan maanta ku qabanaynaa jabhaddii beesha Goba Siciid oo jabaahiirtiya oo diyaarsan oo dalkooga, dadkooga, diintooda, calankooga intaba u diyaara inay daafacaan. Ugaaska jooga Diradhaba, dee laba dal baan kala joognaa. Dalkaagu had joogtaa ee Itoobiya walaalahan ee jaarkana ha kugu filaado. Hadday taasi noqon weydo, dagaalka adaa ku baaqay, adaa yidhi diyaar baanahay, adaa yidhi Ciise ninkii waran ul qaadi karaa soo baxo, adaa de anaguna difaaca baanahay, waana las arki doonaa. Ugaaskayguna uu kaa guddoomay, ugaaskayguna uu kaa guddoomay, annaguna waan ka sii guddoonnay ugaaskayga. Waa inaad dalkiina difaacataan. Diyaar ma u tihiin? Inaad ma garanaysaa diintiinna ku dhimatiin diyaar ma u tihiin? Waxaa loo socdaa waa Saylac. Beri baa nin baa laysku qabsada meeloo Caddaan Weynaa la odhan jiray. Gar baa ka dhacdoo, gartii markay ka dhacday baa la yidhi, war ninka maxaa isku haysatiin? Dee waxaan ku haysannaa dhulkaasaan ku haysannaa. Dee carruurta yaryar ha lay weydiiyuyi, iska daa odayaal iyo gar kalabe. Gartii markii halkii la marayey iyaa la yidhi carruurtii la soo ururiyo, beertaa maxay u taqaaneen? Waa beertii Caddaan Weyne, beertii Caddaan Weyne. Dee dhulkana Gedabuursi baa, waa sidii beertii Caddaan Weyne oo dee Gedabuursuun baa lagu yaqaanaa. Gedabuursuun baa Saylacle, Gedabuursi oo le un baan ku dhalannay, Gedabuursi oo le un baan ku garaadaysannay. Waar dalkiina difaacda. Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Innagu weerar ma nihin, innagu weerar ma nihin, difaac baa nahay, innagu difaac baa nahay. Ciddiina soo doontaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle isuukeen keenay halkan. Mar labaadka waxaan tacsi tiiraanyana u dirayaa dhallinyartii iyagoo difaacaya diintooda iyo sharafkooga iyo cirdigooga sida bahalnimada loogu xasuuqay suuqa Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ugu bogodhayo. Waxa weeyaan waxay u dhinteen.
Inay arladooda iyo cirdigooga inay difaacaan ma iidina weerar, laakiin waxaa tihin difaac. Waxa weeyi waxaa lainoo soo bu'ayo carradeennii, xeebaheennii, waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableheenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntiweyne ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo khalday ninkii seefta Gadabuursigu ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu habay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yare da'da yar leh ee dhallinyarada een rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo abka kalena iyo Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin, laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladiinni soo noqoto jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ee sheekadiinni noqotay in laydin intana si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno honda idiin keenay noqonaysaa. Markaa waxa weeye halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinoo toos buu u dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradooda xoreeyaan oo nacaska sida humbaalaynta ugu soo ama baxay awkabaha ay ilfaha u qaadaan, ma soo laabanayaan. Itoobiya iyo Somaliland maamul baa qaybiyey. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, madaxweyne, nin nabdeed baa soo sharaf leh. Waa nimankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayay, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastooy meydkoogu soo dhowaynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiinna gudataan, carradiinnana aad u dhimataan, ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan.
Waa bismillah.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Axmed, taliya Dhigleef. Aan ugu diyaarhay taliyaha hoggaaminaya ciidankan ee ku wajahan Saylac ee difaaca. Waxaa weeye annagu cidna weerar kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin. Annagu dalkayaga ciddii soo doonataannu iska celinna. Marka waxaa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Seylac sheeganaya ku filan ee Gudabuursiga kale anoo joogo.
Annaga waxaa la idhaahaa Gobey Siciid. Waxaanu nahay rag aan dhulkooda la dabcin karin, aan la soo hawaysan karin. Ciise waxaannu leenahay dagaalka aad ku baaqdeen waa ma nihin rag dhulkooda lasoo dabco. Waxaanu leenahay Gadabuursiga kale way fadhiyayaan, laakiin annagaa soo daadegayna, annagaanu is arkayna. Waxaan annagoo Goba Siciida waxaanuni leenahay dee adeer ay shace iyo laga soo jawaabi maayo aytee, wallaahi waa la noqon. Haddeeta way dhammaatay nabad dambe iyo wada noolaasho dambe.